Horta si qurux badana caawa lii soo daweeyey oo intaa Muqdisho aa joogay si qurux badan oo fiican baa lii soo dhaweynayay. So maxaa rabaa inaan dhaho thank you, thank you, thank you, thank you. Muqdisho wallahi waa lii jecelsiiyey. Dhulkayga hooye inaa saan u jeclaado waa wax fiican runtii. Ilaa maalinta imaada hadda ilaa hadda maxaa dhahooyaa horumarka Muqdisho iyo amniga Muqdisho waa horumarka iyo amniga gobolaasha kale, ma fahamte? Waa haddii Muqdisho meel fog haddii aado, Soomaali dhanna meel fogay aadaysaa. So I know taasna waan iga garab istaagaa, waan igu soo duceynaa, waan iga kaalmeynaa, waan garab istaaganahay, maasha Allah. Maxaa kaloo ku darsanaa? Wallahi runtii aniga meeshaa ka soo baxay waa sida loo sheegayey Soomaali badan ma joogto. Waa dhuloo kusoo koray, waa dhuloo isoo barbaarisay, waa dhuloo iskuulyaashii wixii kala soo ka soo baxay. Maantana aad aad ugu faraxsanahay inaa ayaka mathalo, ayaka wax u qabto, ayaka wax u dhiso. Ayakana way igu faraxsan yihiin. Ba ani keligay ma soo bixin, ani keligay waxaan warkaan ma sameynin. Wax a lot of collaboration, waxaa dhahna collaboration iyo partnership. Gobolka Minnesota waa ujeediin, Soomaalida hadda meesha joogto waa lasoo weerarooyaa, cunsurnimo lagu wadaa. Anakane dagaalkaasaa ku jirnaa oo anakoo team team ah, anakoo partners ah, anakoo collaboration ah. Hadda maxaa ila fadhiso habartay qaaliga oo Amina oo la dhahayo oo businesses ku haysato Minnesota. Maxaana iyada example ka tahay sidii partnershipska dadka businesska leh, dadka public sectorka, private sectorka, jaamacadaha ee collaboration iyo isla haystaan, dadkaas dadkana horumar kusii gaarayaan. So aniga maxaan igu dhoofinaa haddaa anoo tale lii weydiin, wax lii weydiisan, inaa partnershipkaas la barbaariyo oo laga taxadaro. Qof kastaba maxaa lahay, haddaa aad siyaasi tahay, haddaa government ku jirta, haddaa private sector tahay, haddaad jaamacadaha iyo waxaa dar un waa soo visit gareeyey. Aniga hal gaaba ujeedo waa partnershipkaas inaa la xiriiriskaas inuu niga dhexeeyo, saasaa horumar u gaaraysiin, aan u gaaraynaa. Inta kalena I know diasporada way rabaan inay dhulkooda hooyo kusoo laabtaan. Taasna I know inta madaxweynaha markaa la joogay, ra-iisul wasaaraha markaa la joogay, jaamacadaha markaa la joogay, qof walba maxay dhehaysay engagement waa ku wadnaa oo la xiriireyna diasporadeena. Taasna waa niga kaalmey karaa, xiriiskaasna waa nigu xiri karaa. Alxamdulilah, maanta meel maxaa joogaa oo aad taas awoodo. Waana diyaarna, taas waa ka ahay. Mudana waa u sheegay inta Muqdisho wareegayay waxaa ka fahmay waa marka xafiiska joogay waa ka wada hadlayna urban planningka iyo developmentka, waa waxaa aniga garanaya iyo housingka iyo zoningka. Insha Allah Muqdisho meelay ku deesato oo magaalada Maraykanka iyo jiro way jirtaa. Dhalinyarada meeshaan oo urban planning iyo garanayaanna way joogaan. So alxamdulilah, I know horumarka Muqdisho way soo socotaa. Sanad kastaan imaadana saan si ka fiican way noqonaysaa. So alxamdulilah, dad fiican baa joogo. Somalian waa resilient, waana hard workers baan ahnay. So taasna waa garanaa. So alxamdulilah.
Mayor Naadiya iyo tiimka la socdo waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Muqdisho, caasimaddii waddanka, magaaladiinni hooyo. Ku soo dhowaada xaruntii ummadda Soomaaliyeed. Caawa halkan akhyaarta ka soo qayb gashana si gaaraan ugu mahad celinayaa oo maaragtay naga ogolaatay inay wax nala soo dhoweyso, Mayor Naadiya iyo tiimkeeda, oo runtii ah gabar Soomaaliyeed oo tusaale wanaagsan u ah gabdhaha Soomaaliyeed ee dadaalka muuqda ku bixiyey sida ay si ay meel u gaaraan. Gabadhan waa sida la sheegay, waa inan yar, laakiin maaragtay muuqaalkeeda ka weyn, maasha Allah, oo intay halkan ka tagtay dabcan waddankay tagtay la qabsatay. Horta waxaa wax weyna inaad bulshadaad u tagto la qabsato oo halkaasna aad nolol ka abuurato oo halkaas maaragtay bulshadii mujtamaca dhex gasho, wax baratid, dabadeedna aad wax la qaybsatid bulshadii aad u tagtay. Wax weyn waaye arrintaas. Soomaalidan waxyaaba ay ku ammaanan tahay, Soomaalida markay dibadda aaday waxyaaba ay ku ammaanan tahay waxaa waaye meel alla meesha ay tagto Soomaalida nololay ka abuurtaan. Soomaalida ma ahan dad dawarsado. Waddamada qaar burburka ku dhacay dadkooda 90% dawarsiyay galaan.
Laakiin Soomaaliya meel alla kii Africa tegey, kii America tegey, kii Yurub tegaba nololow abuurtay. Maantana waxaa ka soo bixu haya hogaamiyaal rag iyo dumar ah. Marka Naadiya waxay ka mid tahay marka hogaamiyaashaas magaca Soomaaliyeed kor u qaaday. Annagana waan ku faanaynaa, waana ku soo dhaweyhaynaa waddankaagii, magaaladaadii oo runtii sida la wada sheegay marxalad aada u wanaagsan maanta marayso, oo horumar la taaban karo oo dhinac kasta leh, oo amniga ugu horreeya oo ka jiro, oo dib u dhiskii kaabayaasha dhaqaalaha ay si wanaagsan u dhismayaan, oo privateki iyo publickiiba ka hormarayso, oo dadkeedii maaragtay jawi degan. Muqdisho de waa shanta Soomaali weyn, cid kasta Soomaali afka Soomaaliya ku hadasha meesha ay usoo hiroonayso, ay soo hiigsanayso, ay imaanayso, oo aanan cid cid kale aysan jirin waayo. Markaan magaaladan markaa dee waxay soo martay dhibaatooyin waaweyn, burbur, dagaalooyin wejiyo kala duwan leh oo maaragtay kulli dhibaato weyn geysteen, laakiin maanta way ka soo kabatay. Waddankana hadday caasimadda kabato, macnaha waddanka intiisa insha Allahu tacaala wuu kabanayaa. Markaan haddee inaad xilligan aad ku soo aadid magaaladaadii aad timaadid, waa kaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay adiga iyo tiimka kaa dambeyna sidaasoo kale kusoo laabta. Hadda markaad laabanaysid, horta intaada laaban magaaladan, horta bal degmadaada intaad tagtid, xaafadda iyo guri iyo wax ka habayso, haddii Ilaahay ku yahay kusoo noqnoqo. Aniga waxaan idhahdaa qofka timaad, waxaan idhahdaa magaalada horta deg. Haddaa magaalada degtid, carruurta qaar keen oo maaragtay halkaan adiga dhaqan ka bartaano, haddii Ilaahay kuron yahay waddankooda halasii qabsadaano, si aad markaas ugu soo noqnoqoto. Haddii kale laakiin qofka hadday sidaas u baxdo waa dhumaysaa, hadday iyada dhumina ubadkaa dhumaayo. Marka waxaan rabnaa in lasoo noqdo. Ana waxaan dhahnaa Soomaalida lama huraan waa cooska jiilaal. Marka lama huraan halkaana ah waddanka ayaa ah. Asbaabaa looga tegey, asbaabta hadday meesha ka baxdo, waxaa wadaniyadda waxay sheegaysaa in qof walba waddankeedii inay kusoo laabato. Marka inaad waddanka kusoo laabato waan rabnaa. Dowlad xoog badan oo Maraykan la yidhaahdo, runtii abaalna aan u hayno, waddankan ku bixisay geedi socodkii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya wax weyn ku bixisay, dib u dhiska ciidanka Soomaaliya wax weyn ku bixisay, dib u dhiska waddanka wax weyn ku bixisana, de waad ka iyadana bir mataqaanaa waa tahay oo dowladdaas aad ka mid tahay. Marka haddee dowladdaas abaal iyo Muqdisho waxaad ka gaarsiiyeysaa iyo in loo hayo iyo ammaan. Hadda wixii dhimana inay maaragtay sidaas oo kale taageeradeeda waa u baahannahay. Magaalooyinka waaweyn oo sida Minnesota iyo haddii Ilaahay kuuran yahay magaalooyinka lamidka ahna inaan Muqdisho la mataanayno, wax la qabsano, degmooyinka hor degmooyinka la mataanayno. Sidaasaa beriga mataqaanaa yaan rabnaa. Warta Nabadda si gaaray kuu sugay iyada haddii Ilaahay kuuran yahay inaad iyadoo degmooyinka matelayso. Caawa guddoomiyaha markuu hadlayo wuxuu matelayaa 20-ka guddoomiye degme ee magaaladan ayuu maaragtay uu matelayaa, haddii Ilaahay kuuran yahay magacooda oo ku hadlayaa. Marka haddee sidaasna waxaa loo siiyey de inay xiise gaara leedaho maayarnaadihi degmadii ay ku dhalatay ay tahay. Marka Muqdisho waa sidaas. Hadda waxaa waaye markii nabadgelyo iyo horumar la helay, waxaan dhahnay marka waa inaan systemka xukunka waddankan inaan wax ka bedelno. Marka hore wuxuu ahay magacaabis, odayaasheenaa soo dadaalay, wax noo soo xuli jiray. Haddii Ilaahay ku roy xildhibaanada xulay ku imaan jireen, hadda maayarada waa la magacaabayey. Hadda aniga waa magacaabana, raggii waa, laakiin maalmaha soo socdo insha Allahu tacaala magaaladan waxay yeelanaysaa maamul isdoortay oo shacabka doortay oo kalsoonida shacabka ku joogo. Dalka dhan aan rabnaa markii dowladda federaalkana ilaa madaxweyne ilaa beri mataqaanaa baarlamaan ilaa golo, macnaha inay ku wada yimaadaan doorasho qof iyo cod ah, dimuqraadiyad. Marka one man one vote waddanka, saasna waxaa waddanka ku hogaaminayo oo doortay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Maxamuud, oo runtii naaneysta ugu weyn ee caan baxda ay tahay madaxweyne dal xoreeye. Marka uu ciidankii dhisay oo argagixisada dagaal ku qaaday oo shacabkii abaabulay, ay ku dhiiradeen in argagixisada la dagaalami karaan, oo argagixisadii la fogay oo laga adkaaday, amniga magaalada markaas u imaaday. Marka madaxweynaha isagaa tuutihii qaatay. Adduunkana hadda waa la yaqaanaa, boqorka markuu tuutaha qaato waa meesha ugu dambeyso. Marka tuutihii uu qaataa waxaa lagu gaaray inay Xamar, Ilahay idin fadigiis ka sugow, inay Xamar nabad noqoto. Haddana waxaa waaye tallaabooyin yacni waxaan rabnaa in la qaado, yacni tallaabtii ugu dambeysay lagu soo afjari lahaa argixisada. Argixisada markii lasoo afjaro, waddanka waxaa waaye 100% safe. Marka haddii Ilaahay kuuro dadaalkaasna dee dowladda aad hadda ka mid tahay kaalin weynay ku leedahay. Way naga gacan siisaa, ciidamada inay gacan ka siisaa. Abaalkaas Soomaaliya dhan Ayaa u hayso, taasna waad ogaanaysaa. Marka haddii mar labaad iyo mar saddexaad waan ku soo dhaweynayaa. Waxyaabaha waddanka hadda u gaaro waxaa ka mid ah dastuurku meel gaar aan lahaa jirna. Baarlamaankeenna oo hadda Xildhibaan Yuusuf nagala joogo, waxyaabaha ay ku guuleysteen waxaa ka mid ah in dastuurkii kumeel gaar uu ka baxay oo dastuur rasmi ah oo daa'im ah inaan maanta waddanka leeyahay. Waddanka maanta inuu marow hayo in intay nagula kala soonaaday deymihii nagala cafiyey oo maanta cunaqabateynta hubka laga qaado waddanka, oo haddii Ilaahay kuu run yahay shidaalka aan soo saaranayno, khayraadka Soomaaliya hadday shidaalka soo saarato, waxaan rajeynaya marka labaad soo laabto Soomaali cigaale inay aragtid oo qamiisyo cigaale inay aragtid oo lacagaysato. Marka haddee meeshaasaa u soconnaa. Carabtu waxay tidhahdaa almushkila umulxadaara. Soomaaliya mushkilad badan ay soo martay, laakiin mushkiladda waa hooyada ilbaxnimada. Marka annaga hadda waxaa waye mushkiladii waa sagootine, ilbaxnimii horumaraan u soconnaa. Fariin waxaa naga gaarsiinaysaa diyaasbarada dibadda jirto: waxaan rabnaa waddankooda inay kusoo laabtaan, waddankooda inay kusoo laabtaan, inay maalgashtaan. Dib u dejinaan un samaynaynaa, dhulaan siinaynaa, haddii Ilaahay kuu runaya gacanaan siinaynaa, waa soo dhaweyhaynaa. Marka sidaas iyagana naga gaarsiiye. Soo dhawow, aad aan kaa mahad celinaya waktigaaga qaaliga ah inaad caawa halkaan timaade. Tiimamka ka soo qayb galo, dhaqankii leh oo haweenkii leh oo culmaaudiinkii leh oo xildhibaanada leh oo maaragtay dhalinyarta lehna, waan ku mahad celinaya inay kasoo qayb galeen.